Duhur fayl guuritaan sharafta ha ka dhawaada warka duhur warteelka Arlaadi lundoor warkaan aysan ka guulada doontaan walinka weyna. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya weli degmada Bardaale gobolka Baay kuwada dagaalka ku dhan ee kooxo jidgooyinka dhakadaan degmadaasi habeewka ciidamada. Wafdiga guddiga amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ee muddooyinka ka dambeeyay saldhigga kalaha degmada Bardaale ee gobolka Baay iyo weli ka howlan dagaalka ku dhan ee kooxo jidgooyinka dhakadaan degmadaas iyo jidadka galaw iyo oona wafdiga uu hogaamiya wasiirka amniga qeybna kuwa gudoomiyaha gobolka Baay iyo mas'uuliyiin kale iyo saadogilaa dhaafi iyo bilaaween diiwaangeliyowka ciidamada rasmiga ee degmadaas lakala xisaabtami doona amnijo oona iska jiraan nabad sugid iyo booliisba. Howlgalladan ka dambeeyay degmadeena waa hesheekadhiyasa guuraha ka dhammaadan iyo oona guutaanba jididtadas laha kuwaay wal isbaara yaalan baabuurtana si nabadaan isticmaalayeen. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uuse sheegay inay degmada Bardaale hatuul ay ku dambeeyey iyo lanin ogolaado doono wal kasta oo degmadaas caqabad ka nagada doono, waana dowladda iyo ilgaara ka hay doonta maamulka degmadana iyo kala xisaabtamo doonaan nabadda iyo xasiloonada degmadaas ka jarta xilligan. Wasiirka yasalamada uusa ballan qaaday inay Bardaale ku taba doonaan Bardaale oo maamulsha iyo laamo amniga awaamiirta iyo shaqeeyasa guutaanba jiddan iyo furinyin, waana taas haada doonta tan iyo la fadaan degmada Bardaale ee gobolka Baay. Faahfaahin ayaa ku bahay howlgal ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalladan oo ku dhiyan deegaano hooskooyeen Bariire iyo Awdheegle iyo Saadoglaha Dhaafi lala bartilmaameed sida xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qoreyna la sheegay in howlgalkaas la kadiri sarkaal sare oo ka tirsanaya kooxda Al-Shabaab oo dhanaga baas aruuriyowkan qaabilsanay. Guutada 14 Oktoobar ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo ka tirsan ciidamada hooga dalka ee militariga iyo howlgalkan qeyb ku hayaan salamida saraakiisha ciidamada deegaanka iyo howlgalka qeyb ku hayaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalkaas lala bartilmaamay sida xubno taabacsan Al-Shabaab, waana la kadiri sarkaal sare oo ka tirsanaya Al-Shabaab, waana sanado badan ka tirsanaya uusan qaabilsanay gobolka Shabeellada Hoose. Munaasabada ka dhawaaga ee degmooyinka cusub ee ka biireen degmooyinka gobolka Banaadir iyo laga gobolka beledka Muqdisho, gaar ahaan runta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Amish Ibrahim oo ku qayb galay munaasabadaasi warkan fiiriyaas.
Munaasabad bileyran oo la kashaaciyay degmooyinka cusub degme ee Hanasayte hore in haya deegaana. Degmooyinkaasayte la shaaciyay way baa ku mid tahay degmada Garis Bali, saasaatoo degmada Gubadle iyo degmada Daarusalaam. Waybana degmooyinkan yo buyana shuruudogay degnima, waybana degmooyinkan yo buyana shuruudogay deegaanimo heerha ka saaray ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadan oo ka dhawaaqay degmooyinkan cusub ee Sadiide iyo wayba gobro ka hay wasiirka wasaaradda umuuro gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cali Xoosh, wasiirka wasaaradda umuuro banaanka xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, gudoomiyaha gobolka Banaadir waaneedoga beledka Muqdisho Yuusuf Sanjim Cali Madaale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan lamada gol ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, gudoomiyaal degma, agaasimayaal iyo marti sharaf kala.
Xeer madaxweyne nambar 207, degmooyin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkay qodobada 90aad iyo 87aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay warqadda taariikhdeedu ay tahay 6 bisha afaraad 2024, kana soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiisiinta, taasoo tixraacaysay codsiga gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ujeedadeeduna tahay soo jeedin gaarsiin heer degmo saddex deegaan. Markuu tixgeliyey ku habboonaanta ay ku habboon yihiin in la gaarsiiyo heer degmo deegaanadaas, wuxuu madaxweynaha soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: laga bilaabo markuu madaxweynaha saxiixo xeerkan, waxaa deegaanada kale ah Gubadley, Daarusalaam iyo Garasbaaley laga dhigay degmooyin. Qodobka labaad: waxa uu xeerkan dhaqangelayaa markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya saxiixo, waana uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Degmooyinkan iyo wali hadu kureed way ballan aqoonsaday degmooyin cusub, iyadana gobolka Banaadir horeyn la haytay 17 degma. Gobolka Banaadir iyo haduu weeldhatay 20 degma. Amiisha Ibraahim.
Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo bilowtini guud ahaanbiya daaweyd howlo Soomaaliya ee landhoofiyow ee dalka dibadiisa, dalalka Khaliijka iyo indiran howlo caafimaad qaba oo aan lahayna waa nusqaan. Wasiirka xanaanada xoolo ee dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Eel ayaa uu sheegay in guud ahaanba wadankii ka bilaabeen daaweyka xoolo, taasoo uu sheegay in uun ku dan leeyin in xoolo landhoofiyow wadamada Carabta iyo noqdan xoolo caafimaad iyo luhuba oo caqabada iyo ku koyno ganacsatada Soomaaliyeed ee xoolo ka ganacsadaan iyo dhoofiyaan xoolo caafimaad iyo luhuba. Tan imidis xafiiska kooya uu sheegay in wasaaraddiisa iyo dadaal eedan hoogan gariiday in xoolo Soomaaliyeed la daaweeyo waana la bilaabo tallaalka xoolo meel walba iyo wadanka ku rogan, taasoo ay hadhowaayaan dadka xoolo dhaqdaayaan. Arrintan yaa uu sheegay in hata si rasmi aan ku dareerahayd guud ahaanba gobollada shalgadiisan ee Soomaaliya.
Waxaad ogtihiin waxaa socdo muddooyinkii lasoo dhaafay, Abril laga soo bilaabo, in laba arrimood xoolaha oo shaqadooda ugu xoog badan: talaalka, in xoolaha talaalkooda la talaalo, kuwa kalena la daaweeyo. Marxaladaas ayadaa waxay u socotaa si qurux badan, waxaana fulinaysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Jamhuuriyadda Federaalka oo kaashanaysa wasaaradaha dowlad goboleedyada ka dhisan. Howlahaas si qurux badan ay ugu socdaan, waxaanan shaqadaas qabanaya dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa dowlad goboleedyada. Waxaana naga caawiyey arintaas oo bixinaya dhaqaalaha ku baxaya fatahaado badan, liino iyo mushkilaad badan, maadaama isbeddelka cimilada oo adduunyada isbeddel badan uu ku yimid, Soomaaliyana si gaar ah ay arrimahaas wax badan ay u dhaceen oo daadad badan iyo roobab badan. Waxaad og tahay markii daadadka iyo fatahaadaha ay bataan, waxaa ka dhasho cudurro oo xoolaha ku yimaada. Maadaama arrintaas ay soo dhacday, si emergency ayaan howshan loo bilaabay si xoolihii caafimaadkooda loogu taxdiro, maadaama sectorkaas uu yahay sectorka ugu muhiimsan dalka, xoolaha Soomaaliyeedna ay maadaama ay yihiin kuwa inta badan loo suuqgeeyo dalal badan oo adduunka ku yaal, gaar ahaan dalalka Khaliijka oo Sacuudiga iyo Cumaan iyo Imaaraadka iyo meelo badan in loo suuqgeeyo. Marka si xoolaha caafimaad leh loo geeyo dalalka banaankiisa, xoolaha dhoofayo oo ummadda Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan ama ganacsatada ama dadka Soomaaliyeed, ayaa waxaa socoto daaweyntaas iyo talaalkaas. Ilahay idinkii waxaan rajaynaynaa inay sida ay u bilaawato xoolo badan la daaweeyo lana talaalo, insha Allah.
Ogeystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Saraakiisha daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa kulanka weerdhadan dagaalka kudhina ah kooxda Al-Shabaab. Maxamed Askaawi ayaa warkan fiiriya.
Sareeye Guute Ismaaciil Saxardiid Geedsane, taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland, iyo gudoomiyey shir caadi ahayn oo liin ku arrinsaday wejiga lamaad ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii liin xoojii lahay dagaalka. Shirkan oo si goobro ku hayaan dhammaan saraakiil ee ciidamada Jubbaland ayaa intiisu dararay si eedhe liin ku hadalay sidii Jubbaland yaan isku xoray lahayd Al-Shabaab. Shirka markiisu dhammaaday, weliba warbaahinta la hadalay taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland, Sareeye Guuto Ismaaciil Saxardiid, usoona ku warbiyey qodobadii shirkaa ku baxay.
Taliska guud ee daraawiishta ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland waxaa halkan ku kulmay dhammaan noocyada ciidamada daraawiishta ay ka kooban tahay ee joogo gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Kismaayo, ciidamada ka howlgala nawaaxigeeda. Arrintaas fadhigaas oo ahaa in dhammaan saraakiisha ciidamada hogaaminayso iyo taliska guud wadatashi, maaragtay, si dardargelin iyo si loola dagaalami lahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolkan, maadaama ay yihiin gaar ahaan gobolkan maaragtay ka dagaalamo, maadaama ciidamada daraawiishka ay yihiin hordhigga xoreeyaasha, maaragtay, kuwa mar walba u taagan ama keligooda meelo degan, meel kastoo joogaanba inay maaragtay u diyaargaroobaan go'aanada ka soo baxay madaxda sare ee shirarka ay galeen ee amniga iyo kor u qaadidda in lala dagaalamo cadowga, inay hirgeliyaan maaragtay inay ciidankooda iyo dhammaan maaragtay ay diyaariyaan, inay u diyaargaroobaan wax kasta oo cadow iyo horumarinta cadow lagula dagaalamo iyo cadow iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanada ay joogaan, adkeynta amniga dhulka iyo deegaanka. Shirka muhiimadiisa intaasuu daaraa. Alxamdulilaah, Ilaah baa mahadle, Ilaah baa noo hirgeliyey, waana Ilaah baa ugu mahad celinaynaa iyo dowladdeenna, maaragtay, maamul goboleedka, isu imaatinka wanaagsan halkaa isugu yimid iyo niyadsamida ciidanka isugu imaadeen.
Waana soconi doontaa, wax maanta ku eg ma aha. Mar walbana dee gaargaar baa ciidanku shiri jiray, laakiin shirkan kulanka guud ah waa shir amni un, amniga guud kuwa ka hooseeya oo si amniga loo xoojin lahaa xilli waliba, maalin iyo habeen, saacad waliba ciidanka hawsha gacanta ku hayey mar walba amniga amni koraashiraa, ciidanka hawsha gacanta ku hayey, saraakiisha hawsha gacanta ku haysay iyo saraakiishooda kasii hooseysay dhammaan oo isugu yimid weeye.
Maxamed Xaskaawi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Guurtoodan sharaftale meel warkan siin ku hameeba Warteelka Arlaadi. Wararka banaanka warinka weynaa, dowladda Iiraan oo ka dhawaaqday geerida ulhayka wadankaas Iiraan yayo ka dhawaaqeen ini ulhayka Iiraan Ibrahim Raisi uusa wasiirkii umuuro banaanka iyo ka amuudan saraakiil kalena la dararan diyaarad helicopter oo shilka gali uu ka tahay gobolka Azerbaijan ee baraga wadankaas. Saraakiil ka tirsan Iiraan oo ka gaabsadeen magaajo iyo hogdan wakaaladda wararka Reuters iyo xaqiijiyeen iyo oona sheegeen ini dhammaanba iyo amuudeen saraakiishii safarkaas ka weheliyasi ulhayka ulahay Raisi, wasiirkii umuuro dibadda i dhammaan rikaabkii la dareedhay oo iyo saarnayn diyaaraddan iyo ka amuudeen shilka iyo laha kuhigadi saraakiilan la duway Reuters ee iyo codsadeen ini lan sheegna magaajo, email iyo rogaan intaba. Guuritoodan sharaftare warkii duhurnimeysan ku guuridaasan Warteelka Arlaadi inta ka dhanyo buusan dhaafin may kula kartaan website-kan arlaadimedia.com ambara bulshadooda kalena salamadan mahala daw karta abka Arlaad adaa kula degaas awoka Play Store-ka, App Store-ka aweysti moosan leh duhur faa'il.